100% waxaan dhaliilayaa dumarka.
Magacaaga?
Magacayga waa Sagal.
Sagal.
Horta 100% dumarkaan dhaliilaya anigu. Sababta u dhaliilaya waxay tahay, nin waxba ma khiyaamo.
Rag waxma khiyaamaan?
Haa, badan ma khiyaamaan raggu waxba. Sababtaan u khiyaanin baan kuu sheegayaa. Ninku hadduu daacad kaa arko in adigu daacad u tahay, isaguna daacad buu kuu noqonayaa. Laakiin hadduu adiga midmadow kaa arko, isagana midmadow ka gelaysaa.
Hadda saaxiibada ayoo ku ag fadhidaa waxay sheegtay, tidhi ragga iyo dumarku sida habeenkii maalintu isku yihiin bay isku yihiin oo ragga khiyaamo badan.
Boqolkiiba 90. No, nin ma khiyaano badnaa. Ani haddaan daacadahay, qofkaygu daacad buu ii noqonayaa. Ninka inuu gabadha maanta khiyaamo, uu gabadh kale la hadlo, iyadu ka arkayaa. Laakiin qofkayga haddaan Dee suuga arkay, iyadii midmadow ku jiraa.
Suu u arkay marka? Marka
Yadiiba dee haa, maanta haddaad adigu daacad tahay ood keligaa ninkii olami ku tahay, adna waa lagugu ahaanayaa dee.
Way.
Laakiin markaad barbarka ka wado, isaguna wadanaya dee, waa nine.
Way.
Dee maxaad dood uga qabaysaa? Kama qabi kartid dee. Dumarkaa 90% khiyaamo badan, ninku waa daacad 90%. Taasaan aaminsanaya anigu.
Bal.